Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Baraawe xilli galabta halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aabe dab qabadsiiyey gurigiisa oo sababay geerida afar caruur ah iyo hooyadood. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo war cusub ka soo saaray xarig loo geystay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Madalsan. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa ugu waaweyn dab ka kacay dalka Turkiga oo dad ay ku dhinteen. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee sanada 2025. Waxaana ahay Xamdi Xasan. Kusoo dhawaada qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay degmada Baraawe xilli galabta halkaasi uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Wararka naga soo gaaraya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya inuu maanta uu qarax ka dhacay meel u dhow goob maqaayad ah xilli uu magaalada galabta gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay goob maqaaxi ah oo u dhow taliska ciidanka Daraawiishta, taasoo hore u ahayd fariisin ciidan. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in qarax uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee tirada rasmiga ah aan weli la xaqiijin. Saraakiisha ammaanka iyo ciidamada dowladda ayaa xiray gebi ahaanba aagga uu qaraxa ka dhacay, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambeysay weerarkaasi. Ilaa ay haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka socda degmada Wanlaweyn ee salka ku haya aanooyinka qabiilka.
Wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka maxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhalinyarada inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Intay dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabe ayaa dab qabadsiiyey gurigiisa. Dabkaasi ayaa sababay geerida afar caruur ah iyo hooyadood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Soomaaliya, gurmadka degdega ah iyo booliiska Hargeysa ayaa gaaray goobta si ay u damiyaan dabka, kadibna waxa ay bilaabeen baaritaano rasmi ah oo ku saabsan dhacdada. Saraakiisha booliiska ayaa xaqiijiyay in ninka lagu eedeynayo inuu dabka guriga ku gubay ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana socda baaritaano ku saabsan sababaha dhabta ah ee ka dambeeya musiibada murugada leh. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh oo gilgishay bulshada reer Hargeysa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa war cusub ka soo saaray, sidoo kalena cambaareeyay xarigga loo geystay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Madalsan.
Waxaan nasiib darro ah in ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan urur ka mida oo la yidhahdo Madalsan, especially guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Mukhtaar Xuseen Wehliye, in bishii November 5-teedii gurigiisii ku yiila degmada Yaaqshiid, isagoo sharciga dalka iyo qawaaniinta iyo xuquuqda dalka uu ku leeyahay isagoo isticmaalahaya, ayuu wuxuu abaabulay ururkiisii inuu gurigiisii ku qabto shir uu ugu talagalay in xubnaha.
Guddigiisa ay ku shiraan iyagoo markaa ka hadlahaya oo diyaarinahaya qaabkii ay u soo saari lahaayeen musharaxiintoodii golaha deegaanka. Waxaa nasiib darro ah dadka ayagaa in la xiray oo weliba guddoomiyihii la xiray iyo dhammaan shaqaalihiisa qayb ka midihii. Riboodkana soo gaaray arrinka iyada ahi, dacwadeedii waa noo timid, meediyahana waa ka aragnay, isla mar ahaantaasna warqad qoraal waa ii keeneen. Maantana asagaan personal ula kulmay Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar. Arrinka iyadaa waa khad cas oo la jaray. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu exercise ku samayn karo xuquuqdiisa dastuuriga ah, xisbi samaysan karo, organisation ka mid noqon karo, lacag ku bixin karo, u campaign garayn karo. Xuquuqda uu leeyahay waa qofka inuu wuxuu rabo u qabsadaa. Marka arrinka iyada waa very serious allegation, wax la aqbali karna ma aha. Arrinkaas waxaan kala xiriiri doonaa hay'adaha ay khusayso oo ah laamaha amniga, maamulka degmada Yaaqshiid iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waa arrin runtii aad u foolxun, arrin wanaagsanna ma ahan hadday saas u dhacday. Marka mar labaadan waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, madaxda dowladda, ama ha noqda heer federaal ama heer state ama ha noqda heer, ma aragtay, degmooyinkaba, inay lagama maarmaan tahay in ururada ama shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah iyo kooxahoodaba inay xaq u leeyihiin inay baari karaan oo ay ka hadli karaan, exercise ku samayn karaan campaignkooda siyaasadda.
Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena waxaa qayb ka noqonaya dab ka kacay dalka Turkiga oo sababay dhimashada tiro qof ah. Dab ka kacay baqaar lagu iibiyo barafuunada oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga ayaa waxaa ku dhintay lix. Dabkan ayaa kacay xalay 9:05 habeennimo. Barasaabka gobolka Ilhaama Adkaasa ayaa u sheegay CNN-ta Turkiga laga leeyahay in afar qof la dhigay isbitaal, iyadoo mid ka mid ah xaaladiisa ay aada u liidato oo lagu daweynayo qaybta gubashada. Weli ma cadda sababta dhalisay dabka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoysaska, wuxuuna sheegay in wasaaradda shaqada ee dowladda ay bilowday baaritaano la xiriira dabkaasi. Guud ahaan waa naga intaa warka habeen aad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.